Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennana waa kii labaad ee ka mida kitaabkii 300 oo xadiid ahaa. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka shanaad ayuu ka bilaabanayaa. Xadiidkii afraad, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Waxaa ku qoran athayibu ay ilmutasawiju, midkii guursaday, alladii kaasoo yazni sinaysanaya. Thayibka waxaa loola jeedaa waa qofka guur soo maray, ama markaa guurkii ha u xasilo ha u joogo, ama ciddii ay isguursadeen ha soo kala tageen ama ha la kala dhinteen, gabadhiioo ninkii ka dhintay, ninkii oo xaaskii ka dhimatay, oo sidaa oday bustaalo ku ah. Dayib, ama qofkii oo markaa reer leh. Wataariku lidiinihi almurtadu waa qofka diinta ka noqday, alladii kaasoo taraka ka tegay diina alislaami, islaamka diintiisa. Xadiidka shanaad marka wuxuu noqonayaa fadlu nusxi fi lislaami, fadlu nusxi, naseexada iyo khayr miiridda qofka walaalkaaya loo khayr miiro fadliga ay leedahay fil islaami, islaamka dhexdiisa. Kelmadda annusxu asalkeeda culummada luqadu waxay yidhaahdaan malabka markii la soo jebiyo oo la raba in la saafi gareeyo, gufarka iyo qashinkana laga saaro, intiisa miidda ah oo nadiiftaana la soo sooco, markaasaa nusxi loo yaqaana. Qofka walaalkaaya markaad u naseexaynaysid, marka dhaliilaha iyo ceebaha uu leeyahay ayaad waxaad rabtaa inaad ka saartid, intiisa nadiiftaana ay soo harto. Sida awgeed qofka kuu naseexaynaya ee dantaada iyo maslaxadaada kugu naseexeeya, weligaa ha dhibsani, waa qof wanaaggaaga rabe. Can Abi Ruqayata, Ruqaya abihi waxaa laga wariyey, Tamiim ibni Aws Addaariyi ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, anna nabiya, nebiga, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, waa naseexo. Diinka oo idil kulligii waa naseexo. Kulligiis wuxuu rabaa inuu ku hagaajiyo, wixii xunna kaa reebo. Qulnaa, waxaan nidhi: liman, yuu naseexa u yahay, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyo? Halkaa waxaad ka fahmaysaa casharka shiikhu kuu akhriya ama macallinkaagu kuu sheegay mujmalkiisaa faahfaahin haddaad uga baahatid wixii la sheegay, inay kuu bannaan tahay inaad soo celiso tiraahday liman. Qaacidada ah man qaala lishaykhihi liman lam yuflixu abadan, qaacidada halkaa ka shaqaynaysa wax jira ma. Qofkii shiikhiisa ku yidhaahda waxaasi maxay ku dhaceen, weligii ma liibaano, qaacidada sax maa. Qofku shiikhiisa waa odhan karaa saase maxay ku dhacday, xadiidkan maxaa loola jeedaa, aayaddan maxaa laga wadaa, maxaa sidaa loo yidhi. Waa haddii ujeeddadu ay tahay xaq raadisnimo, wax ishkaal iyo dhibna male. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lilaahi, alla ayay diintu naseexa u tahay. Cajab, diinka Ilaahay baa soo dejiyey qur-aanka iyo sunnadaba, wuxuuna Ilaahay u soo dejiyey limaslaxati alanaam, makhluuqa dantiisa iyo maslaxadiisa. Wa maca daalika nebigeennu wuxuu leeyahay diintu waa naseexo oo Ilaahay bay naseexa u tahay. Macnaheedu ma aha macnihii luqowgaayoo aan sheegnay oo Ilaahay wax ka dhiman bay diintu usoo kordhinaysaa, ha u qaadanin. Laakiin waxaa laga wadaa markaad diinka Ilaahay ku dhaqantid oo weynaysid oo qadarisid oo fahantid oo ku noolaatid oo ku dhaqantid oo iimaansatid oo ku qanacsan tahay oo isku xukumtid, waxaad la mid noqonaysaa qof Ilaahay u naseexeeye, nafcigeeduna aduu kuu soo noqonaya, Ilaahayna waxumaa tarin. Walikitaabihi, kitaabkiisa ayay diintu naseexo u tahay in la barto, la rumeeyo, la isku xukumo, la isku dhaqo, la isku maamulo, meel kastoo maxkamadaha iyo qadaha asaga la dhigo, wixii xukum iyo dhaawac iyo jaraaxaada asaga loola noqdo, arrimaha qoyska asaga loola noqdo, nolosha oo dhan asaga loola noqdo. Kulli kitaabkii Ilaahay baad u naseexaysay maaha.
Haddaad laakiin kitaabkaa la isku xukumayaa markaad maqashid qamaandhacootid oo jariirocootid oo aad diidid oo ka gubatid oo tiraad maxaa looga baahan yahaa kitaab, dastuur baa dalku leeyahay, oo dastuurka faqaraadka uu ka kooban yahay iyo beejadkiisana aad taqaanid, kitaabka ilaahina aadan xabad ka aqoon, dhaqankaasu dhaqan xun weeyaan. Qofka sidaas ku sifoobana waa iimaanlaawo. Walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ayuu kitaabku naseexa u yahay. Markaad jeclaatid rasuulka, rumaysid, waddadiisa raacdid, wixii gafsan aad saxdid, wixii ka leexday waddadiisa aad ka leexatid, rasuulka Ilaahay qowlkiisa iyo jacaylkiisa iyo ficilkiisa wax walboo bani aadam yahay aad ka hormarisid, rasuulka Ilaahay qof unas u gargaartid rasuulka intuu noolaa iyo hadduu dhintayba, oo aad nabiga u hiilisay sal Allahu calayh wasalama, qof rasuulka u naseexeeyaa tahay. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayuu kitaabku naseexo u yahay, oo madaxda muslimiinta hoggaanka u ahee hoggaaminaysa ee ummaddii horjoogayaasha u ah kitaabku iyo diinku nasiixu u yahay. Wuxuu nasiixo ugu yahay wixii ka hadlaysan in loo saxoo la toosiyo, waxay ku saxan yihiinna garab iyo hiil loogu noqdo, waxay u baahan yihiin oo tacliima la baro, khaladaadkooda inta la shaaciyo ummadda aan lagu soo jeedin. Wixii khalad uu leeyahay waa saxaysaa, laakiin un toosh haddaad ku ifiso, tiraada fiiriyo fiiriyo, ceebihiisa raarraadisid, adoo heli kara si kale inaad wax ugu sheegto u naseexaysid, arrinkaasu waa khalad. Gacanta laga qabto wuxuu ku khaldan yaho la yidhahdaa ka joog, wuxuu ku gar leeyahayna la yidhahdaa ku soco, garab lagu siiyo, loogu hiliyo, ayadoo wanaagga mar walbeetaba iyo khayrka hiil loogu noqonayo, wuxuu ku khaldan yahayna looga naseexaynayo oo aan lagu ateecaynin. Waxay kula mid tahay qof madaxweynihii u naseexeeyey. Waxaa waayahan soo batay waxaa la yidhahdaa mucaarad iyo muxaafid. Qolyahani waa mucaarid, kuwaana waa muxaafid. Qolyo dowladdii taageersan iyo xukuumadihii iyo qolyo ka soo horjeeda, oo laga yaabo maanta oo dhan dowladdii in la dhaliilayo, waxaan jirin iyo wax jiraba laga sheegahayo, bulshadii iyo shacabkii dadka lagu dirahayo, dacaayaad badan la faafinahayo, laga yaabo inay dhibaatooyin badan soo jeedo. Arrinkaas waa arrin saxa ma ah. Muslimiin baa la yahay, tiim iyo koox gooni isugu xiran oo la yidhahdaa mucaarad wax la yidhahda wax shaqaynaya ma aha. Dowladdaasaa lagu wada hoos nool yahay, haykalkaa guud oo dowladnimaa la hoos harsanahayaa. Madaxweynuhu waa bashar, waa khaldami karaa, wuu saxmi karaa. Wixii ka khaldan qof iyo waxa weeyaan qoloba waa u tegi karaan, waana la sixi karaa. Laakiin urur goonidiisa u madax bannaan oo asagu danta uu leeyahay isu magacaawdo iyo dantiisa u socda, dadka kalena kaarka ka gubahaya, shareecadana ma qabta waxaas. Marka howlaha noocaas ayaan lagu aakhara seegin, oo weliba laga yaabo dadka ururada noocaasa samaynayo mucaaradka ku haya inay dhallinyartu ku yar tahay oo odayaal wada cirooba ah ay yihiin, waayeello ah oo 50 iyo wixii ka sarreeye la yahay. Meeshii Ilaahay loo dhowaan lahaa oo islaaxa iyo samaha iyo wanaagga laga shaqayn lahaa, burbur iyo dhibaato in laga shaqeeyaana sax maa. Wa caammatihim, ummadda islaamka guud ahaantooda ayuu kitaabka iyo diinka Ilaahay naseexo u yahay. Kulli ummadoo dhan, madaxda, shacabka, culummada, caamada, ragga, dumarka, xor, addoon, kulli dadka, midka wacan iyo midka wax ka sika yihiinba, kulligood diintu naseexay u tahay. Wanaaggaa la farayaa, xumaha laga reebayaa, cadowgaa laga difaacahayaa, baylahoodaa loo soo aruurin, bukaankoodaa la daryeelin, waxay u baahan yihiin baa la siinayaa, waa laga warqabahayaa, qofkooda jaahilkaha wax la barayaa. Dadkoo dhan diintu naseexay u tahay. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Diintu kulligeedba addiinu annasiixa, kulligeedba waa nasiixo. Waxay u tahay dadka, waxay u tahay a'immadii, waxay u tahay nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu u yahay kitaabka iyo diinku nasiixo Allah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, waalghadaba, carada. Iska ilaali carada iyo xanaaqa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rajulan, nin ayaa qaala wuxuu ku yidhi Lilnebiyi, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, awsinii, ii dardaaran. Waa kelmad muhim ah. Ciddii khayr kugu dhaanto aad isleedahay waxbay kugu dhaamaan, inaad inta u tagtid tidhaahdeed, maxaad ii dardaarmi lahayd maanta, ii dardaaran. Nebigii Ilaahay oo ummadda ugu fadli badan buu u yimid, markaasuu yahay, nebi Allow, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laa taqdab, ha carooni. Ninkii dhammaayee dardaaranka codsaday waxaa nebigu kula hadlay ereygaa bes okaa dardaarankii nebiga, laa taqdab, ha carooni. Waa erey lafdi ahaan yar. Ninka laftirkiisuna markii ereygaa lagu yidhi sibuu ula yaraaday oo wuxuu codsaday in loo dardaarmo oo wax intaa ka badan buu rabay in loo sheego. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuul Ilaahay oo la hagayo, oo waxa uu yidhaahdaa alfaadiisuba ha koobnaatee macaani badan buu xambaarsan yahay. Faradada, ninkii waa ku soo celceliyey miraaran, dhowr jeer, awsinii, rasuulka Ilaahay ou ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi mar kastaba ku lahaa, laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan u fiirso, ninkan nebiga wuxuu ku codsaday in loo dardaarmo. Nebiguna naasix buu ahaayoo dadka ruuxa ugu daacadsan buu ahaa. Wixii lala soo dirayna waxay ahayd naxariis iyo dadka wixii maslaxadooda ku jirta inuu u sheego, wixii dhibku aana uga digo. Wa maca daalika nebigeennu wuxuu leeyahay, laa taqdab, ha caroone. Caraduna waa dabiico bashari ah. Nebigeennaa xanaaqi jiray sala allahu calayhi wasalam, waa caroon jiray, waa la xanaaqaa. Haddaba hadafka iyo ujeeddadu culimmadu waxay leeyihiin ma aha ha xanaaqina, waxa weeye markaad xanaaqdid, xanaaqi baa wuxuu ku siinayaa talo iyo amar. Wuxuu ku leeyahay, soo ninkan kumaad xanaaqin, dil. Islaanta soo kumaad xanaaqin, saddexdeed iyo suubiskeeda sii. Odagiisoo kumaadan xanaaqin, kulleetiga iska laalaadi. Hebel soo kumaadan xanaaqin, bangaani geey oo xir. Hebel soo kumaadan xanaaqin, teleefoonka bolo ku dheji. Ukale soo kumaadan xanaaqin, haa, wixii aad siin jirtay ka gooso. Xanaaqi baa wuxuu ku siinayaa awaamir, waxna waa kaa reebayaa, waxna waa ku amraya. Macnaheedu marka waxa weeye xanaaqu waxyaalaha uu ku farayo ha ka yeeli, sidaasaa loo jeedaa. Laakiin maalin walba waa xanaaqnaa, waa imaanaysaa. Ninkan nebiga ka codsaday oo yidhi, nebi Allow, ii dardaaran, nebiguna uu ku yidhi ha xanaaqin, kumuu ahaa? Culamada qaar waxay leeyihiin Abudarduu ahaa, Abudardaa. Qaarna waxay leeyihiin maye, jaariyuu ahaa. Waan arki doonaa insha allahu tacaala. Xadiidka Xumayd bin Cabdiraxmaan baa wuxuu warinayaa nin saxaabada nebiga ka mid ah wuxuu yidhi, nin baa nebiga intuu yimid buu wuxuu yidhi, awsinii, ii dardaaran. Markaasaa nebigu yidhi, laa taqdab, ha carooni. Waa xadiid kaloon kan ahayn. Ninkii saxaabiga ahaabaa wuxuu yidhi, waxaan u kuur galay kelmaddaa nebiga macaanideeda iyo inta ay baaxad la eeg tahay iyo say u qiimo badan tahay baan u fiirsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay, fafakartu xataa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, waan fakaray buu yidhi kelmaddii macnaheedii. Fafakartu xiina qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalama, markuu rasuulka yidhi ha caroonin ayaan kelmaddii ku fakaro, macaanideedii dhuuxay buu yidhi. Faida alghadabu yajmacu shara kullahu. Axmed baa wariyey. Waxaa ii soo baxay shar oo dhan carada oo asal ah. Soomaad arag nin odhanaya, sheekhow, anoo xanaaqsan baan islaanta iska furay, qiil malee. Oo haddaba nin faraxsan baa reerkiisa iska fura, nin faraxsan reerkiisa madaxuu u saaran yahay. Ninkaa reerkiisa waa rabay, wuu jeclaa, wax yar buu xanaaqay. Shaydaan xanaaqi baa amar siiyoo yidhi, tan waa ku dhibtay, kaga nex dhag. Markaasuu saddexdii ku dhuftay. Hadhow buu leeyahay saddexdu ma israacaan. Markaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maya. Markaasuu leeyahay culammadana kuwa fiican ma ah, kuwo kaluu raadsanaya aye ma israacaan. Markaasaa laga yaabaa inuu yidhahdo haa, wallahi kuwaana kuwa fiican. Fiicnaantiisa iyo fiicnaan la'aantiisu wuxuu wax ku qiimaynayo daliil sharciga inuu helay maahane siduu rabay in loo yeelay wey. Kan wuxuu ku fiican yahay siduu rabaa loo yeelay, kana wuxuu ku xun yahay siduu rabuusan u yeelin. Waana masale culimmada ay ku kala arag duwan yihiin. Mid baa laga yaabaa inuu xanaaqo, xanaaquna uu gaarsiiyo inuu walaalkiis muslima dilo. Somida arag maalin walba maxkamadaha waa ku xanaaqay, waa isku dhacnay, dhab baan ku siiyey, somida ah.
Wax yar hal xabuu ku dhufanaya walaalkiis muslim oo la socday, haddana ay wada shaaheen oo isku fiicnaayeen, oo laga yaaba hal qolo inay wada degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay isku fiicnaayeen, wuu ku xanaaqayaa, markaasuu goynaya, la hadli maayo, salaami maayo, la xiriiri maayo, wax ku darsan maayo. Maxaa ka lifay? Xanaaq. Beele iyo qabaa'il dhan iyo dowladaha waxay isugu rogmanayaan xanaaq yaroo xalkiisa la gaari kara. Mid baa mid ku xanaaqaya, madaxweyneha madaxweyne gaaraya, bas waa la isku xanaaqay, qoryaha hala boobaa ka imaanaysa. Marka qaar baa xanaaqu wuxuu gaarsiinayaa inuu diintaba ka baxaba intuu xanaaqo. Kuwa Soomaalida Soomaaliya intuu dhaarto odhanaya kafartu billaahi oon kafaaro gud lahayn. Yaa ayagu kaafka waa badan oo kufurtu billaahi buu leeyahay, waan kafaaro gud lahayn. Waa xanaaqsan yahay, cirkaasuu maraya, Ilaahay baan ku gaaloobay buu leeyahay, kasoo noqoshona male, xataa ka laaban maayo ku leeyahay. Asagii baa waan kafaaro gud lahayn, waa maxay? Kaba laaban maayo, meel uga socdo male, ereygaan ku dhawaaq buu leeyahay. War maxaa ka keenay? Xanaaqi baa meel daran kala dhaca. Marka dad baa laga yaabaa xanaaqu soo kuu mid arag markay xanaaqaan diintaada iyo malaa'igtaada iyo shahaadaadaba hekaadinaya, soo mid arag. Wuu xanaaqay, diintiiba waa ka baxay, xanaaqi baa meel daran ka riday. Shar oo dhan marka xanaaqa oo asal ah, marka sida saxaabigaasi uu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baan waxaan weydiiyey, maa yubaacidunii min ghadabi illaahi casa wajal. Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa Ilaahay caradiisa wax iga fogeeya. Markaasaa rasuulku yidhi, laa taqdab, ha carooni. Ilaahay caradiisa inaad ka fogaatid soo ma rabtid? Haa. Wax ku anfaca inaan kuu sheego soo ma rabtid? Haa. Ha carooni. Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidkaana wariyay. Waxaa la mid ah xadiidka Jaariyat ibnu Qudaama uu yidhi, nin ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, qul lii qowlan wa aqlil. Nebi Maxamedow, hadal i anfaca ii sheeg, hana igu badina, iisoo koob hadalkaba. Nebi Maxamedow, waxyarihiisa ii sheeg, lacallii aciihi, intaa yartaa inaan xifdiyaan laga yaabaa, haddaad igu badisidna uu iga kala baahee, waxay anfaca xagganna yar ay suurtagal tahay inaan xifdiyo ii sheeg, Nabi Maxamedow. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, laa taqdab, ha carooni, ha xanaaqi. Fa acaada calayhi miraaran, dhowr jeer buu nebiga ku soo celiyey, Nebi Maxamedow, wax Ilaahay caradiisa iga badbaadiyey ii sheeg. Kullu dalika yaquulu laa taqdab. Mar kasta nebigu wuxuu leeyahay xanaaqi, sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka waxaad dareemaysaa carada iyo ciilka iyo umalka iyo xanaaqu dhibka uu leeyahay. Abudardaa baa wuxuu yidhi, ninbaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata. Nebi Allow, waxaad ii sheegtaa camal jannada Ilaahay aan ku galo. Kii hore wuxuu ahaa wax Ilaahay caradiisa iga koriyo, iga badbaadiyo. Kanina waxaa weeye wax jannada Ilaahay aan ku galo oo camal ah, Nebi Maxamed uu ii sheeg. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laa taqdab walaka aljanna, ha xanaaqin, ha caroonin, janno ayaad gelaysaa. Dabaraani baa wariyey. Marka xanaaqii iyo ciilkii iyo kulkii inaad iska daysid maxaa ka dhashay? Jannada Ilaahay inaad ku gashid, carada Ilaahayna aad kaga badbaadid. Nabigeennaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laysa ashadiidu bisurac. Ninka xoogga badan maxaad u taqaanaan buu saxaabada weydiiyey. Markaasaa le, waa ninka aan la legdin. Markaasuu yidhi, ninka xoogga leh kaa ma ah, laakiin ninka xoogga leh oo lalabalooshaankaa ah waa ninka yamliku nafsahu cinda alghadab. Marka uu xanaaqo ninka naftiisa xakameeya, ninkaasaa wuxuu yahay rag ninka ugu xoog badan. Laakiin ninaan naftiisaba xakamayn karin oo markuu xanaaqo caytamaya oo dadka laynaya oo aflagaadaynaya oo gacan qaadaya oo wax kharribaya, xooggaa murqaha kuuskuusani macno ma lahoo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Bidhaanta qofka iyo bilicdiisa Ilahay wax kuma qaymeeyo, sababtoo muusan shaqaysan. Murqihiisa iyo itaalkiisana Ilaahay wax kuma qaymeeyo, sababtoo muusan shaqaysan qofka. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu qofka ka eegayaa oo ka qiimaynayaa Waxa qalbigiisa ku jiro ama sama ah iyo wanaag ama xumaan iyo waxa xubnihiisu ay sameeyaan ama uu ku hadlo, taasaa qofka lagu qiimeeya. Laakiin waa dheer yahay iyo waa gaaban yahay iyo waa buuran yahay iyo waa weyd caataa iyo waa cad yahay iyo waa madow iyo waa maariin iyo kulli Ilaahay ajar iyo xasanaadna kuwa bixiyo, cadaabna cid kuwa geeyo. Ayib, marka ninka dadka ugu xoog badani waa ninka markuu xanaaqo naftiisa xakameeye ee hanta. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalama: man kadama gaydahu wa huwa qaadirun calaa an yunfidah. Qofka ciilka iyo carada uu qaba liqa ee qarsada, asagoo awood u leh cidduu u xanaaqay inuu ku fuliyo xukunkaas, ama uu xiro ama uu dilo ama uu tarxiilo ama uu dhibaateeyo, awood buu leeyahay, wuuna u xanaaqsan yahay, laakiin Ilaahay dartii buu u dhaafa hawshaas ayada, dan kale ugama tegin. Ilaahay baa maalinka qiyaame calaa ru'uusi al ashhaad, reer Nebi Aadan meelaysan ku kala maqnayn inta u yeedha ayuu wuxuu leeyahay: xoorlicinta middaa rabti ka dooro, middaa rabti ka dooro. Muxuu ku gaaray heerkaas? Cid ka gardarnayd oo ka xanaajisay oo wax ku kaakiciso oo ku jaftay oo uu ciil u qabo u xanaaqay buusan dareensiin, ciilkii iyo xanaaqii waxay farayeenna muusan samayn. Sida awgeed ciilka iyo xanaaqu shar oo dhan buu kuu furayaaye. Marka horena waxa kugu keenayo asbaabta xanaaqa keenaysa maxaa ka mid ah? Fadhi ku-dirirka. Qolyaha fadhi ku-dirira habeen walba waa diriraa, ama waxay arkayaan dad diriraya. Marka horeba maxaa ku geynaya? Maxaaba ku geeyeyba? Dadka wax isuula jiraan baa ka mid a, wax ka dhexeeyaan. Wa inna kaiira min alkhulataa'i la yabqii bacduhum calaa bacdin. In badanoo dadka wax ka dhexeeyaana qaarkood qaarka kale ku xadgudbin, xadgudubkiina xanaaq buu dhalinaya. Marka asbaabta xanaaqa keenaysana marka hore iska ilaali. Haddaad xanaaqdidna wuxuu xanaaqu ku faraya iska ilaali. Haddaad xanaaqdid xanaaqu daawooma leeyaha. Haa, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam laba ninoo wuxuu arkay isku xanaaqsan oo mid ka miduhu xanaaqa uu la gaaray xowlmariidyada iyo xididadu inay inta kaceen halkaa marayaan, qowlaladana uu abuur ka daadinayo. Markaasaa nebigu yidhi: waxaan ogahay kelmad hadduu ku dhawaaqi lahaa waxa uu dareemaya ay ka tegi lahaayeen. Saxaabi nebiga ag taagnaabaa wuxuu yidhi: oo kelmaddaa maxay tahay? Suu yidhi: hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Halkaa maxaa ka dareemaysaa? In badan oo xanaaqa ka mida waxaa keenaya waa shaytaan. Hadduu shaydaanka iska naari lahaa xanaaqa haya wuu ka tegi lahaa. Laakiin waa goorma? Waa niyadsami markay jirtooda aaminsan tahay waxaanu waxyi inuu yahay shaydaanka loo iska naaro balaayadan uu kaa tagsiinayo. Ninkii intuu la orday buu ninkii u tago yidhi: nebiga Ilaahay ayaa wuxuu ku leeyahay shaydaanka haddaad iska naartid waxa ku saaranay waa kaa degayaa. Markaasuu ka sii daro yidhi: miyaan wallahi anugu miyaan wallahi markaa maxaa isaaruna iga degayu ka wadaa? Marka waxa isaaruna iga degaya waa maxay? Meel daran buu ka sii dhacaa. Sax maaha sidaas. Shaydaanka waa inaad iska naartay kow. Xaaladdii aad ku sugnayd waa inaad wax ka beddeshaa. Maxaa ka mid ah? Haddaad taagnayd xanaaqsan tahayna, dee waxay u badan tahay xanaaqaas inaad wuxuu ku faraya isla markaba fuliso, feer qaadid oo gacan qaadid oo fadhiiso. Haddaad fadhidayna kac ama jiifso ama meeshiiba isaga tag. Waxaa kaloo ka mid oo daawooyinka nebigu ina baray ka mida marka la xanaaqo in la sameeyo afka in la isku qabsado. Man samata najaa buu nebigu sal alay wasalam, qofkii aamusa waa badbaada. Af daboolan waa daha meeshii Soomaalida ohan jirtay wey. Haddiiba ciil iyo hor hur aad uurka ka dareemaysa iyo xanaaq uu ku leeyahay afka fasax, hadal oo caraata maydhe, labada bishumood isku dheji. Waxaa laga yaabaa marka xanaaqu kaa dago aamusitaankii aad aamustay inaad mahadisid. Qofkii ku caayayeyna markuu hadhow caadi iska noqday inuu dhexda farta ka qano yaraniyo maanta koofiyaddaa kaa dhacday, nin weyn baa tahay ama gabar weyn baa tahay, qof macquulaad ahayd, maantayta waad fashilantay, waad caytantay, oo uu farta dhexda ka qarin. Midda kale, adigii uu ku caayay laftirkaagu wuxuu dareemayaa inaad ka sarraysid oo ka sarriigatay oo aabad iskala weyn tahayba, asagiina wuxuu dareemayaa dacfi. Shibdhe markaad xanaaqsan tahay, wax kasta haddii lagu sameeyo aamus. Waxaan ka hadlaynaya xanaaqa waa wixii adduunyo ku saabsan, laakiin aakhare wixii ku saabsan iyo diintaada haddaad ka xanaaqday waad ka hadlaya, waxaas waa khalad baad odhanaysa adoo xikamkii iyo murtida adeegsanaya.
Waxaa ka mid ah in la weysaysto, in la weysaysto. Cali iyo xaaskiisa inta isku dhacay Faadimo. Faadima soo jirkii Nebi Maxamed qof laga soo gooyey ma ahano, Faadima binti Rasuul ah. Odaygeedii Cali oo nebigu ugu dooray ayay isku dhaceen. Hadda islaantii guriga haddaad isku dhacdaan oo guriga un hoosta ka xirataan oo sii wada joogtaan, waxaa laga yaabaa wax badan oo aan la mahdin inay ka yimaadaan. Gurigiiba intuu ka baxay ayuu masaajidka adoo iska seexay. Maxaa ka mid a marka xaaladdii in wax laga beddelo weeye taas, in la weysaysto, wejiga in biyo la iska mariyo, shaydaanka in la iska naaro. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinahayaan daawada u yihiin xanaaqa. Ilaahina waa ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka caradooda iyo ciilkooda qarsada, dadkana iska cafiya, janno ballarkeedu uu dhan yahay toddobada samo iyo toddobada dhulba buu Ilaahay qiyaamada ku abaalmarinaya. Marka ciilku waa dabiica bashariya oo mar walba inagu imaanaya xanaaq weeye. Waxyaalaha xanaaqu inoo horseedaya yaynaan ku dhaqmin oon iska ilaalin. Weliba falalka khaldan oo go'aamada khaldan oo aad qaadanaysid, qaar baa laga yaabaa intuu qofku xanaaqo inuu yidhaahdo: wallaahi billaahi tallaahi inaana dib damba kula hadlay. Albaabka masaajka intuusan ka deginna waxaa laga yaabaa inuu dib isu culufiyo. Markaasaa laga yaabaa in la yidhahda kafaara gud baa lagaa rabaa. Culays buu isu soo jiiday. Hadduu aamusi lahaa ka warran shib afdaboolan waa dahabtii wey. Marka aamuska ku dadaala markaad xanaaqsan tahay, aamusitaanku waa xalka qayb ka mid ah, iyo in la weysaysto, meesha in laga tago, in la jawi badasho, in la tukado, in Ilaahay la baryo, shaydaanka in la iska naaro, waxaasoo dhani waa khayr iyo barako. Laba nin oo iscaayaysaa nabigu inta arkay biyo shaydaanaani yatahaakaraan, waa laba shaydaan oo caraaytamaysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa laba saxaabiya garo, waana iscaayayaan, waa laba shaydaan buu nebigu sal alla alay wasalam, oo midba midka kale ku been abuuranayo, saasaa tahay oo saasaa tahay oo reerkiinaa sidaas oo awowgaaga horaa sidaa ahaan jirtay, abootadaad ka soo jeedaa la yaqaanay, oo maanta dhan waxbuu sheegahay, wax uu ka ogyahana inaysan jirin baa dhici kartee, ciilka iyo xanaaqa meel daran kala dhacay. Laa taqdab. Marka waxaa nebigeenna la siiyey siduu sheegay sala allahu calayhi wasalam jawaamic alkelim. Jawaamic alkelim waa maxay? Eray kooban lafdi ahaan, macaani badanna xambaarsan oo murtiyaysan, oo kanaa ka mid ah laa taqdab, ha carooni. Saxaabadii qaar ka mid a ereyga waa yaraysanayeen, laakiin markii dib loogu noqday waxaa ka soo baxay ciilka iyo xanaaqu albaabada iyo iridada sharkaba inuu yahay. Sidaa awgeed weligaa ciilka iyo xanaaqa iska ilaali, ciilka iyo xanaaqa iska ilaali. Weliba markuu xanaaqu yahay xanaaq adduunyo iska ilaali. Fadlul xayaa'i, xishoodka fadligiisa ayuu u baab yahay, in la xishoodo. Can Abi Mascuudin, Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cuqbata bni Camrin al Ansaariyi, ee ansaariga ahaa ee ansaar loo aaneeyey, albadriyi ee ree Badar ah. Abi Mascuud waa kunyadiisa, Cuqbatu buu ii qorayaa, ta'da wuu godayaa, waxaan is leeyahay in la kordhigay ku fiican tahayo dee Abu Mascuudda laga bedelo. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Cuqbata ah, badel iyo bayaan baa laga dhigay. Cuqbata bni Camrin al Ansaariyi waa ree ansaari, albadriyi dagaalkii Badarka muusan qaybgeline, meeshaa Badar la yidhaahdo goobtaa ayuu deganaan jiray, goobtaa ayuu deganaan jiray. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna mimaa kii waxaa ka mid ah adraka ay soo haleeleen annaasu dadku min kalaami nubuwati, nebinimada kalaamkeedii iyo hadalkeedii xaaluu ka mid yahay, nebinimadii al-uulaa ee horraysay, idaa goortii lam tastaxyi aadan xishoonayn, fasnac samee maa wixii shi'ta aad doontid. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa erey dadka qaarba qaar ka soo gaareen, qaarba qaar ka soo dhaxleen, oo murti hore ah oo ambiyada Ilaahay kulligood ay odhan jireen, oo aan diin nasakhday jirinee sidii weli u baaqay, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Hal diin iyo hal kitaaboo lagu nasakhayna aan jirinee diin walba iyo kitaab walba ku qoraa. Waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Mar haddaadan xishoonaynin, qof sarriigta ee xumaha ka sarriigtana aadan ahayn, jaantaa furan baa tahay, waxaa rabti samee. Xadiidkan laba qodob baan kaga noqonaynaa. Midu waa xagga luqo ahaanoo.
Dee lamta waxaa la yaqaanay inay ficilka jasmiso mudaarica ah, idaa lam tastaxi. Halkanna waxaan u jeednaa tastaxyi oo ya ahaa qoran. Culimmadu way ku kala aragduwan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin xadiidku nebi ahaan wuxuu kaga sugnaaday nebigeenna idaa lam tastaxi. Marka sidaa haddii la yidhaahdo, ya-dii xarfu cillahayd baa go'an, ficilkuna xa'du ku joogaa, hoos dhiggaa xa'da saarana inay ya meesha ka go'an tahay buu ku tusinaya. Idaa lam tastaxyi haddii la yidhaahdo ya-dii la baaqi yeelana, macnaheedu waxaa weeye ficilku laba ya-ood buu lahaa oo qeybtiisa dambeetoo caynta iyo laamta ah, marka sarfi ahaan laga hadlayo, buu ya ku lahaa. Yastaxyiyu ayuu ah, yastaxyiyu, laba ya-ood. Lam jaazimaahi markay gashay tii dambe ayay jirtay, tii hore oo caynka ficilka ahaydna waa baaqi, idaa lam tastaxyi. Waana luqada ahlulxijaaz oo qur-aanku uu ku soo degay. Waxaana dhankaa tusinaya in allaaha laa yastaxyii oo laba ya-ood ah, laa yastaxyii, labadii ya-oodba wa ku ah. Haddii lam la geliyo, lam yastaxyii ayay markaas ereygaasoo kale u noqon lahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaadan xishoonayn waxaa rabti samee, laba macnoy culummadu ku fasiraan xadiidkan, waa intaan ogahay. Midkood waxaa weeye waa hanjabaad. Orod, wiil fiican baa tahay, soo ciyaar. Carruurtaasi kuma tiraahd markaad madaxa u gundhinaysa, nin fiican baa tahay, orod casharka ha ka bixin. Marka maaha inuusan casharka ka bixin inaad rabtida, waa hanjabaad. Icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya. Man shaaa faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Qofkii raba ha gaaloobo, diinta ha ka baxo. Idan iyo fasax la leeyahay diinta isaga baxa ma aha, waa hanjabaad. Diinta ka baxo waa lagu cadaabayaa wey. Tanina waxa weye mar haddaadan xishoonayn, dee xishoodkaa waxaa la rabay qofka inuu wax ka reebee, waxaa rabti samee. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar buu nebigu leeyahay. Qofkii ugu been abuurta ulakac naar buu gelayaa, boosku ka gelay haa sii diyaarsado. Waa hanjabaad. Marka tanana taasay la mid tahay oo haddaadan xishoonayn oo aan xishoodku wax kaa reebaynin, waxaa rabti samee, meel xun baa kuu dambaysay. Tafsiirkaasi waa mid. Kan labaad baa wuxuu yahay shaygaani wax laga xishoodo oo laga qajilo markaad samaynaysa geesaha iyo dhinacyada aad iska dhowraysiba hadduusan ahayna, naftu aysan diidayno, wax iska caadiya yahay, dee waa caadiya, sameeyo, wax laga xishoodo xaaraama maahan. Marka waa madxi iyo ammaan dhanka haddii laga fiirsho. Idaa lam tastaxyi, shaygan haddaadan ka xishoonayn oo naftu aysan diidanayn oo diin ahaan aadan u diidanayn oo wax dhiba aadan ku arkaynin, fasnac maa shita, markaa waxaad doontay sameeyo, dhib male, shaygii samee, sababtoo hadduu dembi yahay naftaad diidi lahayd. Labadaa tafsiirba culammada muslimiintu way mariyaan xadiidka. Waxaad ka dareemaysaa marka xishoodku qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay. Diimihii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inay isku raaceen waa shay qaali ah. Xishoodka marka waa in la ilaaliyo. Nebiguna wuxuu sheegay kulluhu khayr inuu yahay, xishoodka o dhan waa khayr. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay laa yaatii ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn inuusan xishoodku keenin. Wuxuu saddexaadoo nebigu sheegay xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalama inuu xishoodku fiican yahay. Marka xishoodku waa shay qaaliya, waa in la xishoodo, xumaha laga sarriigto. Al istiqaamatu, toosnaantii ayuu u baab yahay, in la toosnaado, tubta toosanna lagu toosnaado, midigna aan looga bayrin, bidixna aan looga bayrin, gadaalna aan loogu noqon, ee wadiiqadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, tani waa waddadaydiiye, wayna toosan tahay oo meel xun idin geyn mayse, raaca buu Ilaahay leeyahay. Waddada nebigu marka waa toosan tahay sala allahu alayh wasalam. Istiqaama marka cibaadadii iyo khayrkii in lagu toosnaado. Can Abi Camrin, Camar abi waxaa laga wariyey. Wa qiila Abi Camrata, Abi Camrana waa lagu sheegay. Waa kunyo, kunyadiisu marka ma Abi Camrin baa mise waa Abuu Camrata? Labadaba waa la sheegaa. Sufyaana bni Cabdillaahi, Sufyaankii ina Cabdilaahi ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul, waxaad ii dhahdaa, lii aniga, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal, hadalkaasoo laa as'alu, aana warsanayn oo weydiinayn, canhu xaggiisa, axadan, qof, qofkaasoo kayraka adigaan ahayn. Hadal tafsiirkiisa iyo macnihiisa ruux kale aana weydiin, Ee adiga Nebi Moxamed afkaaga aan ka qaato, sala allahu calayhi wasalama, Nebi Moxamedow ii sheeg. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qul, waxaad dhahdaa, aamantu, waan rumeeyey, billaahi, alle ayaan rumeeyey, humma staqim, deedna toosnow oo wixii aad ku dhawaaqday dhaqankeeda ha lagaa helo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkani waa xadiid alfaad ahaan aad u kooban, wuxuuna ka kooban yahay qul aamantu billaahi uma istaqim, intaa unbuu ka kooban yahay. Laakiin diintii islaamka meel allaala meelay jirtay waa kul idisha, hadday tahay wax la niyeysto iyo hadday tahay wax lagu dhawaaqo iyo hadduu yahay camal daahir ee muuqda iyo hadduu yahay camal muuqdee baatin ah ee qarsoonoo baatin ah, kulligood, iyo hadduu yahay wax xunoo laga tago, kulli waxay ku idil yihiin aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi waa camalulqalbiga, waa wax qalbiga ka soo fulaya. Ilaahay baan rumeeyey, jiritaankiisaan rumeeyey, magacyadiisaan rumaysnahay, tilmaamihiisaan rumaysnahay, rabbinimadiisa koonkan inuu khaaliq ka yaho ka taliyaan rumaysnahay, cibaadada asagu inuu istaahiloon cid kale cibaado mudnayn baan rumaysnahay. Aamantu billaahi. Oo ninkaanu markuu imaanayay miyuuna muslim ahayn oo uu ku hayay yaa rasuulallaahi qul lii fi lislaami? Ninkaana waa nin muslim ah, yaa rasuulallahi gaalma yidhaahdo. Maca daalika nebigu wuxuu leeyay waxaad dhahdaa aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey. Oo adiguba adoo muslim ah soo casarkii markaad tukanaysa kumaadan hayn ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu, soo kumaadan hayn? Maxaan kale u diidahaya marka? Aamantu billaahi 100 jeer dhahdaad doonto, aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey. Uma staqim maxaa laga wadaa? Eraygaan aad ku dhawaaqdo ilaahay baan rumeeyey ah ku toosnow, ha ka leexanin. Daacooyinkii oo dhan baa soo gelaya marka, wax allaala wixii daacaa uma staqim bay soo gelaya. Carabkaagu ha toosnaado, gacantaadu khayrka ha ku toosnaato, lugahaagu khayrka ha ku toosnaade, qalbigaagu khayrka ha ku toosnaado. Dayib, niyadaadu ha toosnaato. Daacooyinkii oo dhan baa marka soo gelaya istiqaamada. Waxaa kaloo soo gelaya wax kastoo xun inaad ka tagtid. Haddii lagu yidhi toosnow, toosnaantaa wixii ka soo horjeeda ee guracan iyo waddagoodirka dhinac uga bayr. Uma istaqim. Ilaahay baa Nebi Maxamed amar siiyo, wuxuu ku yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Toosnow, sidii lagu amrayna u toosnow, ciddii adiga ku raacdana sidaasaa laga rabaa. Markii nebiga la weydiiyo la yidhi cirrada maxaa kaa soo saaray, Huud iyo walaalaheed baa iga soo saaray. Oo maxay uga soo saareen bay culimmadu isweydiiyeen. Waxay leeyihiin dee Huud waxaa ka mid a in la yidhi Nabi Maxamedow sidii Ilaahay kuu faray u toosnow. Bashar baa la yahoo aadamaa la yahayoo amarka Ilaahay uu ku siiyey siduu ahaa inaad u qaadatay oo innaba ha u leekaata aan dhibici kaa dhicin, qof ishubaa ma jiro, bani aadam baa la yahay. Ilaahina wuxuu yidhi kamaa umirta, sidii laguu faray u toosnow. Suu isu lahaa Nebi Moxamed sidii Ilaahay kuu faray u toosnow, ma u toosnaatay? Ma waxbaa kaa khaldamay? Ma ka soko dhacday? Ma waxbaad ku dartay? Oo uga baqayay nebigu sal alla alay wasalam baatintu caddaato cirra uga soo baxay. Qof ay cirra ka soo saartay adduunyo aynaga waa inaga buuxa, laakiin qof ay cirra ka soo saartay talow salaadii la yidhi tuko siday ahayd ma u tukaday? Talow soonkii la yidhi soon siduu ahaa ma u soomay? Xaaraantii la yidhi iska daa siday ahayd ma isaga daayey? Xalaashii la yidhi ku ekow siday ahayd ma ugu ekahay? Talow intaan ku fakarno arrinkaasi waajibaadkii ma gudatay ay cirro kaa soo saarto? Waa waxaa weeye aan ugu yartaha laga yaaba. Marka uma istaqim, sida awgeed baa Imaamu Nawawi kitaabkiisa Muslimka wuxuu u baabaystay baabu jaamici awsaafi alislaam, islaamka tilmaamihiisii oo dhan, ama baabun jaamicun liawsaafi alislaam, waa baab awsaaftii iyo tilmaamihii islaamka oo dhan kulminaya. Xadiidkaana lagu keena aamantu billaah.
Eraygaas inaad ku dhawaaqdid, wuxuu ku farayay iyo wuxuu kaa reebayeyna aad ku ekaatid, sidaasa la rabaa. Oo markaad ereygan ku dhawaaqdid, waxna waa kaa reebayaa, ereygu waa wixii xun, waxna waa ku faraya, waa wixii san. Uma staqimna waa dhaqankii. Marka waxaad dareemaysaa alfaadaa kookooban oo ilmaha carruurta ay xifdin karaan: qul aamantu billaahi uma istaqim. 1400 sano ka hor iyo 40 buu nabigeenu inagula hadlay sala allahu calayhi wasalam. Maantana dhaqankeedu wuu taagan yahay, waa la rabaa in lagu dhaqmo. Albiru waalithmu, xadiidka sagaalaad. Albiru samafalka iyo wanaagga, iyo wal-ithmu dembiga. Waxaa la sameeyaa dadka qaarna ifmi iyo dembi bay galaan, qaarna biri iyo wanaag bay sameeyaan. Maxaa biri noqon kara iyo wanaag, maxaase xumo noqon kara? Can innawaasi bni Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, canilbiri wanaagga iyo wal-ithmi xumaha iyo dembiga ayaan wax ka weydiiyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: albiru wanaaggu xusnu lkhuluqi, waa dabeecad wanaag. Haddaad rabtid wanaag dhammaystiran, waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq Soomaaliya waxa lagu yidhahda anugu uma aqaan, kollay garan maayo. Waxa Soomaaliya lagu yidhahda dabeecad baa ugu dhow. Dabeecaddiina waa erey carabi ah, akhlaaqdiina waa carabi, dabcigiina waa carabi, dhaqan suuban unbay ugu dhowdahay. Marka haddaad wanaag rabtid, wanaag waa maxay? Xusnulkhuluqi, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaaggeeda wey. Xusnulkhuluqi waa maxay? Culummada qaar ka mid ah waxay yidhahdaan dhowr qodob ayaa akhlaaqda wanaagsan lagu soo koobaa. Kow waxaa ka ah dhowrkaa qodob ka ful adaa, adigu dhibkaaga bulshada inaad ka haysatid oo afkaaga iyo adinkaagaba laga nabadgalo. Soo nabigeenna markii la weydiiyey muslimka dhabtahay waa kuma, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka carabkiisa, afkiisa iyo adinkiisa laga badbaado oo laga nabadgalo. Haddaan adinkaaga laga nabadgelin, midaad xadid iyo midaad dishid iyo midaad dhacdid iyo midaad dharbaaxdid iyo midaad dhangalaasid, aan adinkaaga laga badbaadin, afkaaguna uu iska furan yaho dadka iska caayaysid, xasanaadkaagaa la qaadanaya ee ogow adigana. Marka kow, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ka ful adaa. Isku day intaad dunida joogtid inaadan dad dhibin. Bani aadam baa tahay, waa lagu maagayaa, waa lagu dhibahayaa, adigu dadka ha dhibin. Waa kow. Laba waxaa ka mid ah ixtimaalul adaa, wixii dhibee ku soo gaarana inaad u dulqaadatid. Innagu waxaan naqaanaa qaacide la yidhaahdo: ninkii farku saara shan saar, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Howlahaasaynu naqaanaa inagu. Laakiin akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Ummaddana dhibkaaga ka hayso, koodana u dulqaado. Wasbir calaa maa asaabaka, soo qur-aanka ilahay ka mid maaha? Wixii dhibee ku soo gaara ku sabr. Dadaad ka xoog badan tahay oo ka xoolo badan tahay oo ka xirfad roon tahay oo aad dhulka salkiisa geyn kartid baa waxaa la rabaa intay kugu falaadaan oo wax kugu sameeyaan inaadan waxba ka soo qaadin. Ixtimaalul adaa, dhibka dadka kaa soo gaaraya u dulqaado. Saddex waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan bashaashatul wajhi, farxad iyo muusood mar walba in lagala kulmo. Weji macbuus haddaad tahay, qofkii kusoo fiiriy waree dhama aabihiis baan dilay oo laga wada baqahayo. Waxaa ka fiican markii lagu arko khayr in lagaa fisho oo khayr laguu maleeyo oo lagugu farxo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa weeye badlu nadaa, in wax la bixiyo, deeqsi la noqdo ee aadan gacanta gadaal marsan oo bani aadamka aad wax ku caawisid oo qofkii aad wax ku dhaantay taakulaysoo bari gantaashid. Afartaa qodob bay culimmada qaarkood waxay leeyihiin akhlaaqda wanaagsan afartaasaa kulminaya. Haddaba qofkii baarinimo raba, birinimo, ereygaas nabigaabaa kuu fasiroo ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xusnu lkhuluqi waa dabeecada wanaagsan. Dabeecadaa wanaagsani axkaam badan baa ku xihan. Nebigeennu markii gabdhaha la guursanayay wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nin dabeecad fiican diinna leh hadduu idiin yimaado, Gabadhiinana idinka soo gogol fadhiisto siiya. Diintu waa maxay? Dee waa qof muslim ah, diintiisina wax un ka garanaya, waxyaalaha asaasiyaadkaaba ha noqotay. Akhlaaqduna waa maxay? Qof dabeecad lahoo gabadhii la noolaan karta inuu yahay, inuu afarta madhabadoodba ka jawaabo iyo Qur-aanka inuu xifdisan yahay iyo inuu qurux badan yahay iyo baasaboorro kale oo la jecjeclaa inuu wato iyo waa wax kaleeta hawshaas, wax kale waay taas. Laakiin aasaasku waa maxay? Qofkan aan ku qiimaynayno, qofku qof diin lahoo salaadiisa iyo soonkiisa iyo alla ku xihan maya, haa. Dabeecaddiisa ka warran iyo dhaqankiisa, haddii gabarh guri loo geeyo mala dhaqmi karaa? Haa. Ha la siiyo Nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa ka soo baxay? Hadduusan diin lahayn, dabeecadna lahayn, adeer gabadhayda ku siin maayaad odhan karta. Oo maxaad igu diidday? Miyaana geyin? Ma geydid baad leedahay. Diinna ma lihid, dabeecadna ma lihid, salaad ma tukatid, sidaasaa tahay, waad u sheegi. Innaga waxaa layn lahaa dhaqan la yidhahdo gabadha xataa haddaada ninka u diidaysid waa ka soo fakarhaya iyo maxaa dhaxaal baa qabanhaya. Ayib, gabdhihii markii la guursanahayay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, haweenka waxyaalo badan oo loo guursado markuu ka sheekeeyey, fadfar bidaati ddiini waalkhuluqi, gabadha diinta iyo dabeecadda leh gabadha ayayna ku dhaafin buu nebigu sal alla alay wasalam. Ha qurux badnaato hadday doonto, qoys wanaagsan ha ka soo jeedo hadday doonto, lacag ha haysato hadday doonto, waa fadli dheeraad ah. Laakiin asalka maxaad ka fiirin? Gabadhu diin ma leedahay, akhlaaq iyo dabeecad. Waxaa laga yaabaa inay Qur-aanka xifdsan tahay, laakiin dabeecadda ay ka aradan tahay, oo haddaad fiirisay tira maxaad iga soo fiirinaysa, oo haddii hadday fiiradii aad ku heshiin lahayd maguribaad ku heshiinaysaa. Marka wuxuuna nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha qasama akhlaaqakum, Ilaahay dabeecadihiin iyo akhlaaqdiina waa idiin qaybiyey, kamaa qasama arsaaqakum, sida quudka iyo nacfiga uu idinku qaybiyey. Dadka qaar baa milyandheer ah, qaar baa iska meel dhexaad ah, qaar baa marra qada marra waxela, qaar baan waxba haysanba. Akhlaaqda dadkuna waa sidaasoo mid baa wuxuu ka yahay hodan akhlaaqda iyo dabeecadda, mid baa meel dhexaad ah, mid bay lugaha u joogtaa, mid baan loogu wadhicinoo kay Soomaalidu odhan jiray hebel fartaa gaadha. Fartaa gaadha waa qofaan dabeecad lahayn, wax yar hadduu dareemo waa gubanhaya. Markaasaa laga yaabaa meel aan laga soo qaban karin inuu tagaba. Dayib, marka albiru xusnu lkhuluqi, waalithmu dembiguna maa kii weeye xaaka dhiba fii nafsika naftaada, wa karihta aad kohatidoo dhibsatid an yadalica inay kugu arkaan oo kugu ogaadaan calayhi dushiisa annaasu dadku. Rawaahu Muslimu. Dembi waa maxay? Waa waxa markaad samaynaysa adigaa samaynayaba naftaadu aysan ku kalsoonayn oo ay ku dhiban adigii samaynaya laftirkaaga. Nin dhagaala iyo ninaan dhagala'ayn baa inta hal isku qabsaday baa ha loo garqaado. Kii dhagaha qabay baa marka hadlay oo doodiisii ritay. Kii dhagoolkaha markuu yidhi waa hadlahayaa baa dadkii o dhan wada fiiriyeen. Dhagoolka qaar la fahmaa jira marka. Markaasuu wuxuu yidhi, niman yahow, inaan gardarnahay baan u malaynaya. Maxaad u malaysaa? Le wuxuu ninkaa markuu fiirinahayo cidna ma, markuu hadlayo cidna ma fiirin, laakiin anigu markaan hadlayo saasaa lagu soo wada jeesay. Ujeeddadu waa maxay? Adigii shaygaan samayn rabay ku dhaqaaqi rabay, adiga laftirkaagiibuu ku dhibahaya. Nin oday aha inta gabiyey baa gabaygiisii waxa niyo gabay ku foolxuliyaa siyo anigii waday baaba la yaabayba, anigii tirinahayaa la yaabay foolxumadiisa bi. Maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii dhibo weeye. Waa qodobka labaad ee wakarihta an yatalica calayhi annaas, inay dadka kugu arkaan aad dhibsanaysid oo aad jeceshahay meelaan dadku oga inaad ku samaysid. Xagga iska fiiri, xagga iska fiiri, oo korontada iska fiiri, oo mobiilku aad mushidan yahay wax lagaa maqlaa iska fiiri, oo habda dhinac iska hor. Maxaa la dhuumanaysaa? Xalaal iftiinaa la quutaa. Shaygii noocaa hadduu yaho inay dadku kugu ogaadaanna aad dhibsanaysa, naftaadiina ayba ayadii dhibsanaysa laftirkeedii, asagaaba dembi kugu filana, ka carar, ka fogow. Sidaasuu nabigeennuna baraya sal alay wasalam. Waabisa xadiidkiisa wuxuu ahaa, Nebi Maxamed baan u imid buy. Markaa nebiga u imid baa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxa aad doonaysay oo aad u socotay oo aad rabtay inaad i weydiiso, anigu ma kuu sheegaa intaadan i weydiin, mise waxaad jeceshahay inaan kuu daayo ood ii sheegatid? Markaasaan ku yidhi, nabiga Allow, ii sheeg adugu. Ogow hadda afkii muusan kala qaadinoo muusan odhan waxaasaan ku weydiiya. Markuu yimidba ujeeddadiisa nebiga waxyi ahaan baa loogu sii sheegay sal alla alay wasalam. Suu yidhi, waxaad iigu timid inaad wax iga weydiisid albiru waalithmu.
Labadaanaan haydho inaad labadan wax iga weydiisay. Markaasuu haa rasuulka Ilaahay, waxaan u socday taasay ahayd. Markaasaa nebigu sidaan oo kale u sheegay sal alla alayh wasalam, haddaad rabtid dembi inaad wax iga weydiisid, waa wixii naftaada dhibaya, inay dadku kugu ogaadaanna aadan necib tahay. Haddaad rabtid biri iyo wanaag iyo khayr inaad samaysid ama aad xukunkeeda ogaatid, dabeecadda wanaagsan ma dhaaftay ogaalkeeda la hubi nebigu sal alla alay wasalam. Taqyiiru munkari, munkarka iyo xumaha zuulintiisa. Shayga munkarka ah oo xun waxaa la odhanayaa wax kasta oo shareecadeenna ku xun waayo. Wixii xumaa markay dad la yimaadaan waxay u baahan yihiin in la bedelo oo wax laga qabto, hawshaa meesha laga saaro. Taqyiirulmunkari, munkarkii marka doorintiisa iyo bedelidiisa. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalo uu leeyahay: man qofkii ra'aa arka. Erayga ra'aa laba macnuu leeyahay. Mid waa kaa aan marnayoo ra'aa oo ru'ya basariya oo aragti ah. Midna waa bimacna alcilmi oo man qofkii ra'aa ogaada. Taa dambaana sii xeel dheer. Man qofkii marka ra'aa arka, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, culummo iyo caamo kuu doonay ha noqdo, madax iyo shacab kuu doonay ha noqdo, da'yar iyo duquub kuu doonay ha noqdo, qofkii arka minkum idinka xaalo idinka mid yahay, idinkee waa muslimiinta, munkaran xumaato, wax xun buu arkay. Munkarkaas ereygaan iyo qolyaha luqawiyiintahay waa erey nakira ah. Munkarka laftirkiisa nakira halkaan macrifo ma ah. Waxaa soo gelaya wax kastaoo munkara, hadduu yahay wax lagu hadlo, hadal xun baad aragtoo lagu hadlayo maqasho. Waxaa soo gelaya wax ficil ahaan iyo fal ahaan loo samaynayo munkar ah. Waxaa soo gelaya munkarku munkar weyn oo gaalnimo iyo diinkabax gaarsan inuu yahay, iyo munkar intaa ka hooseeyo dembi kabiira inuu yahay, iyo mid yaroo dembi saqiira inuu yahay. Wuxuu dhan waa isla soo gelayaan ereygaa nabiga sal alla alay wasalam. Man qofkii ra'aa arka ama ogaadoo loo soo sheego minkum idinka xaaluu idinka mid yahay munkaran xumaato, falyuqayir ha dooriyo hu shaygii xumaa biyadihi gacantiisa ha ku dooriyo wax kaga qabto. Waa haddii uu awoodo wey. Tusaale ma leedaha? Haa. Maalan waxaad aragtay dhalooyin khamro ah, awoodna waxaad u leedahay intaad dhalooyinka jajabisid inaad khamrada qubtid. Waad samaynaysaa, falyuqayirhu biyadihi baad samaynaysaa. Waxaa ka mid ah qof qof dilayaad u timi, halkaad ugu tegi lahayd ka qabo, dulmi hadduu ku dilaya ka qabo, falyuqayirhu biyadihi wey. Mid mid xoolihiis dhacayo la ordayaad u timid, haddaad awood u leedahay falyuqayirhu biyadihi. Way soo gelayaan kulligood. Marka waxyaalaha lagu ciyaaro turubka iyo laadhuuga iyo na mashquuliye in badan oo ka mid ah, haddaad u timaadood awood u leedahay ka kala turub, ka kala jajabi. Haddaad awoodna u leedahay fitro ka badanna aysan ka imaanayn, falyuqayirhu biyadihi. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodin inuu gacantiisa wax kaga qabto, munkarkiina wuu arkay, gacantana wax kagama qaban karo, fa bilisaanihi falyuqayirhu, ha ku dooriyo bilisaanihi carabkiisa. Carabku marka ka hadlaya, dee ciddii carabka wixii lagu doorin lahaa garanaysay markaa qusaysaayo culummadii ama masalada garanaya, sidee carabka ugu doorin? Dadka qaar waxaa ku filan munkarka ku dhex jira aayado qur-aana in lagu dul akhriyo oon xataa loo fasirin oo macnahaba fahmayo oo masalada ka hadlahayo, waad ku dul akhrin, ama axaadiid nebi baad u sheegi, waad wacdini, waad waanini. Wacdigu waa in waxna lagaa reebo waxna lagu faro. Marka falyuqayirhu bilisaanihi baa laga wadaa, fa bilisaanihi carabkiisa ayuu ku zuulinaya, adoon dadka caayaynin munkarkan inuu munkar yahay sheeg. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, gacantiina awoodi waa, carabkiina wax kama sheegi karo ama garanba maayaba, wuxuu sheega maba yaqaanba, gacanna hore uga soo quuso ma garan ama awood uma leh, ama carabka laftirkiisiba wuxuu ka baqayaa hadduu hadlo dhibaata inay soo gaarto, la dilo ama la xiro ama dhib loo geysto, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka dooriyo oo ha ka karahsado. Wadaalika arrinkaas oo inaad gacantiina wax ku qaban weyday, carabkiina wax ku qaban weyday, keliya hawshaadu ay tahay qalbiga inaad hawshaa ka necib tahay, Ayaa adcafu liimaani, iimaanka midka ugu taag daran oo ugu hooseeya ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Ayib, qofku markuu xumaato arko, dhowr qodobba waa muhim. Kow, waxaa qofka laga rabaa intuusan xumaha arag ka hor horta qof xumihii iyo samihii kala garanaya isagu inuu yahay. Maxaa xun, maxaa sawa inaad horta kala garanaysa. Faqiih waa inaad tahay qabla alamri, intaadan wax farin masaladaa inay xun tahay horta waa inaad garanaysa. Waa kow. Markii aad dadka faraysidna oo xumaha ka reebaysid, wanaaggana faraysidna, dhimrinta iyo naxariista iyo turidda waa inaadan ka tegin. Haddaad tira tuug yahu tuugku dhalay, maxaad khamrada u cabaysa, aabbaha iyo awowgaaba la gubi. Hadda ninkii foodaad isgelisan wuxuu ku leeyahay tuug tuug dhalay adaa ah. Laba ninoo marka iscaayisoo kala qabtaha noqonaysaa. Dhimrin iyo turid iyo turxaan bixin baa lagaa rabaa. Waa qodobka labaad. Saddex, amarkii markaad bixisay oo tiri xumihii baan zuulinayaa, dadku isku wada mid maahane, qaarna waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan shukran iyo khayr Allah ku siiyey, wax wanaagsan baad ii sheegto oo wixii yeelo. Qaarna maadaama naftooda waxay jeceshahay aad ka hor taagan tahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhibaan. Markaad marka munkarkii zuulisay kabacdi wixii dhiboo ka yimaadana, wataan haddaayta sheegno, wasbir calaa maa asaabak, adkayso oo dulqaado. Dayib, qodobkaasi marka waa muhim. Culammadu waxay kaloo leeyihiin waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid a markaad munkarkii reebtay, macruufkiina dadka fartay, markaa kabacdi xaliim dulqaad badan inaad tahay, qof dulqaad badan. Dad badan baa kugu soo hadal celin. Dad badan, nin baa wuxuu ii sheegay niman tabliiqa inuu raacay. Masaajid bay casarkii ku tukadeen, guri qolyo ku qayilayeen oo xarun qayilaad ah ayay ganjeelkiisa soo gargaraaceen. Gabar marka tima qaawan oo diric kaliya qabta oo baaquli sidata ayay wadatay. Waxay ku wadatayna biyo wasakho ay rabtay inay bannaanka ku daadiso. Ayaa albaabkii furka soo tir ka soo baxday. Way salaameen qolyihii tabliiq ahay, assalaamu calaykum, salaamtii bay ka qaada. Waxay ku yidhaahdeen nimanka guriga ah ku jira ayaanu u soconnaa, inaan usoo galnaan rabnaa, khayr baan ula soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo ogolaatid, ogaalna aad sii siiso, tirahdo waa laidiin soo gelaya. Baaldigii biyaha bay ku sirta wasakhda. Wuxuu yidhi aniga galabkaasaa marka ugu horo aan tabliiq soo raacay. Markaasay intay iska jafjafeen bay waxay yidhahdeen amarka Ilaahay oo la qaatay iyo ka rasuulka la qaataa libeentaana aakhariya teena adduunya ku jirta, ay gacmaha iska tirtirahayaan. Nimankii maba xanaaqsan, anigana dhiida iga taagan tahay. Islaantaa intaa aan qabto bannaanka inaan u saaro ciilka iyo hebelayn maysid. Markaasaan ogaaday waa markaad munkar iyo wanaag ummadda faraysid, mana ka reebaysid, wax badan baa ku soo gaaraya, soo maa? Waa inaad dul qaadatid. Hadda qashin baa lagugu sayrin, waa lagugu candhuufi, waa lagu dhibaataynin, sabarkeeda iyo dulqaadkeeda yeelo. Gabadhii wayba carartay, gurigay dib ugu noqotay, intay isku yaxyaxday. Nimankii baa soo baxay, meeshii baan gallay iyo raggi waa lala hadlay, raaligelina waana siiyeen, wanaaggiina waa naga qaateen. Tayda haddii la mari lahaana galabka dhiig baa daadan lahaa. Marka markii wanaaggii aad faraysid ama xumaha aad reebaysid, markaa kabacdiga xaliim dulqaad badan waa inaad tahay. Munkarka oo la zuuliyo iyo xumahoo dadka laga reebo saddexda afar darajuu leeyahay, sida culammada gobolkeeda ay tilmaameen. Shay munkar aad aragtay, munkarkii inaad zuulisid oo meesha ka qaadid, booskiisiina shay wanaagsan aad keentid, waa midka ugu sarreeya. Maalan kaniisad baad u timi, Ilaahay awood buu ku siiyey, kaniisaddii meesha intaad ka qaaday, soo munkar mid kuwa weyn ma aha, baad masaajid ka dhistay. Munkarkiina waa zuulisay, booskiisiina macruuf iyo wanaag baad keentay. Kan labaadi waxaa weeye munkarkii qaar ka mida ayaad fududaysoo zuulisay, qaarna wuu haray. Dee wixii haddaan la wada samayn karin, wixii la qaban kara in la sameeya iyada laftirkeeda waa xaajarka sameeya wax fiican, soo maa? Wax badan oo munkara intaad u timaadday inaad aragtay inaadan waxba ka wada qaban karin kulli, laakiin haaf ka mid a calaqal aad fududaysay, waa qayb wanaagsan. Munkarkii haddaad suulisid, mid asagii oo kalena meeshii aad keentay ka war. Qaadka ha la iska daayaa tiri, maxaan samaynaa? Sigaarka cabbaa tiri. Culummada qaar ka mida waxay leeyihin waa maxallu ijtihaadin, maadaama labadan shay sharkood laga yaabo inuu isla egyahay. Oo haddii sharkoodu isla egyahay, shaygii munkarkaa waa zuulisay, mid la midana waad keentay. Adduunyada waxaa ugu daran munkarkii baad zuulisay, mid ka daran waa keentay. Nin gabyaayaa wuxuu yidhi, waxaa gabaygiisa ka mid ah: waman yuziilu lmunkara biankara ka ghaasili alxaydi bibowlin aqbara.
Ninkii shay munkaraan zuulinayaa yidhaahdo, xumaataan meeshaan ka reebaya, wax ka daranna keena, wuxuu la mid yahay gabar dhiiga caado qabtoo dhiiggu uu ka go'ay oo tira waa dahaaro qaadanaya oo kaadi wasakha ku qubaysatay. Kaadi wasakha gabar ku qubaysatay maxay bay ka daahirowday? Maya, waa sii najaasaysa. Shay xaaraana haddaad meesha ka qaadid, mid ka daranna aad keentid, arrinkaadi waxba maad soo kordhin, dhib unbaad soo kordhisay. Sidaa awgeed markaad rabtid shaygan munkarkaa meesha inaad ka zuulisid, maxaad badiiloo dadkaan u haysaa? Hadday bala ka sii daran la imaanayaan, faraha ka qaad. Culammada qaar ka mid ah waxaa la wariyaa waagii Tataarka waddanka Shaam iyo aad u soo galeen, muslimiinta aadka u dhibeen, baa Ibnu Taymiya oo rag la socda ayaa waxay soo mareen qolyo Tataar ahoo gaalo ah oo khamro cabbay oo daadsan oo marqaansan oo hawshu ka taaltaalo. Raggii culummada ay la socdaa marka ku qayliyey oo yidhi: "Inkaar Allaha kurida, bal waxaan duulinimadooda fiir." Markaasuu la hadlo, wuxuu ku niman yahow, faraha ka qaadan, soo inay khamraysan yihiin uma jeedaan, munkarka ay ku dhex jiraan sidaasaa u fiican u daayay. Maxaa dhacay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay khamradu laba qodob oo ay dadka ka hor istaagto: can dikrillaahi wa can isalaa. Khamro qofkii cabba Ilaahay xusi maayo, salaadana wuu ka tegayaa. Labadaasay khamradu ka hor istaagaysaa. Laakiin hadda kuwaan cabsan, haddii aynu cabbitaanka khamrada u qoonsano, ummadda islaamkoo la dhibaya inta ku faallaan bay nag ka dhigayaan, xoolahay dhacayaan, gabdhahay kufsanayaan, ciyaalkay addoonsanayaan, dadkay laynayaan. Inay khamradooda cabbaan oo meeshooda madaxyada lulaan baaba inoo fiicane, gees inaga mariya. Inuu qofka marka hawsha uu istaagayaa fiqigeeda iyo uu garanaya way fiicantaha hawshaas ayada ah. Hawshaasi aad bay muhiim u tahay. Xadiidku waxyaaluhu inaa tusinaya waxaa ka mid oo inuu ka qaadanayno dadka oo wanaagga loo sheego, xumaatadana laga reebo, waa qeyb iimaanka ka mid oo wadaalika adcafu liimaan baa ku tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa iimaanka dadku ay haystaan darajooyin weeyaan oo wuu kala sarreeyaayo. Mid baa wuxuu yahay aclaayo, meel ugu sarraysa ah, midna waa awsadoo waa dhexdhexaad. Dad baa iimaankoodu wuxuu gaarsan yahay adcafuliimaan oo iimaanka meesha ugu hoosaysa ah. Marka iimaanku ziyaado iyo nuqsaanba wuu aqbalay. Inteennaa masaajidka ku jirtaayey, qof walba iimaanka ku jira iyo islaamnimadiisu nin walba meel bay u joogtaa. Nin baa iimaankiisu buuxa, nin buu dhexdhexaad yahay, nin baa iimaankiisu aad daciifu yahu u liitaa. Kulligoodna waa khayr qabayaal maadaamay ahluliimaan yihiin. Ayib, wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan. Shayga munkarka mar walba qalbiga inaad ka necib tahay ama awood u lahow inaad meesha ka saartid ama ha u lahaan, waa waajib bay kugu tahay. Munkarka mar walba qalbiga waad awoodda inaad wax ka nacdid, laakiin wixii qalbiga aad ka necbay afka ma ku dari kartaa iyo adin ma ku dari kartaa? Hawshaas ayadaa marka awood kale u baahanaysa. Daa'ifatu ahli lxaqi, ahlulxaqa kooxdooda iyo daa'ifadooda. Can Thawbaana, Thawbaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tasaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun, koox oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, daahiriina, inay yihiin kuwa ku adag ee ku muuqda, cala alxaqi, xaqa dushiisa ku taagan, laa yaduru, xaal uusan dhibayn, hum ayaga, man ruuxii khadala hoojiyey hum ayagoo garabkooda iyo hiilkooda ka baxay, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, amrullaahi, Ilaahay amarkiisaoo qiyaamadii ah, walxaal hum ayaguna kadaalika, sidaa ay ku sugan yihiin. Rawaahu Muslimu, Muslim baa wariyey. Khadalahum waxa weeye ay khaalafahum, ku khilaafay oo ku dabamaray, fi itibaaci ilxaqi, xaqa raaciddiisa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa waa bishaaro nabigeenna ka timi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna noogu bishaaraynayaa intay adduunyadu jirto dad ahlu xaq oo xaqa u heliya inaan la waayayno. Xataa dadka badankoodu xaqii hadday ka leexdaan, koox u taagan xaqa oo dadkoo dhan garabkooda hadday ka baxaan aysan dan ka gelaynin, kooxdaa inaan la waayayn. Kooxdaas iyay yihiin? Xaggeese joogaan? Culummada muslimiintu qoloba meel bay ku ijtihaad. Qaar waxay leeyihiin waa dadka muxadisiinta ah oo xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam akhriyo oo ku takhasusay. Qaar waxay leeyihiin maya, waa fuqahada. Qaar waxay leeyihiin waa mujaahidiinta. Qaar waxay leeyihiin waa qoloba meel bay ku dhufatay. Alimaamu Nawawi wuxuu tilmaamayaa raxmatullaahi calayhi inay isku meel joogaanna laazim ma ah, inay isku zaman joogaanna laazim ma aha, Ummaddaa Nebi Moxamed bayna qaybaheeda ka mid yihiinoo qaar baa mujaahidiina, qaar baa mufasiriina, qaar baa muxadisiina, qaar baa ahlulmacruufi walmunkarka dadka ka reeba xumahana wanaaggana dadka fara, qaar baa waxay ahlu sadaqo. Ummadda islaamka qaybahooda kala duwan bay ku jiraan. Inay wada joogaan iyo inay isyaqaanaan iyona laazim maaha, waana macnaha ugu qurux badan, sababtoo haddaad koox keliya ku khaas yeeshay dee intii kalaa baxaysa meesha ku baxaysa. Marka mufasiriin bay leeyihiin, muxadisiin bay leeyihiin, cubaad Ilaahay caabudoo laga yaabo aqoon badanba inaysan ahayn bay leeyihiin. Ummadda islaamka laga waayi mahayo dad ahlu khayr. Meesha ay joogaan meel walba waa joogi karaa, laakiin axaadiid khaas oo waxaa jirta ku soo aroortay inay reer Shaam yihiin oo reer Shaam dee Falastiin iyo waxaa weeye Suuriya iyo waddankaas dhan, Urdun iyo ardu Shaam baa laysla ohan jira waaga horeeto. Marka waddankaa inay ka soo bixi doonaanna xadiid khaas ahoo sheegtay baa jirta. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa weligaa xaqa ku taagnow, dadkoo dhan ha kaa bayreen hadday doonaan, adigaasaa marka ahlu xaq noqonaya. Xaqaaga ku taagnow, ha ka bayrin dadkoo dhan hadday kaa bayraan, kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga ku dhegano sal alla alayh wasalam. Sidaasaa marka la rabaa. Ayib, baabu fadli salaati annaafilati fi lbeyti. Baabu fadlu salaati annaafilati, sunnada salaadeeda fadligeeda ayuu u baab yahay, fil beyti, guriga dhexdiisa lagu tukado. Salaadaha sunnooyinkaa in guriga lagu dhex tukada fadliga ay leedahay ayaa lagaga warramaya. Cidda ay khusaysana waa ragga. Haweenku xataa waajibka inay gurigooda ku tukadaan baa u fiican, sunno iskaba dhaaf. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabi, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salluu, ku tukada, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda. Kow, waa amar. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, haa guryaha, qubuuran, xabaala ha ka dhiganina guryihiinna. Rawaahu Muslim. Ay salaati sunani waannawaafili, salaadaha sunnooyinka ayaa loola jeedaa. Assunan wannawaafil waa isku mid, guryaha ku tukada. Xadiidka Jaabir baa caddaynaya salaadaha uu nebigu leeyahay guryaha ku tukada salaadaha sunnooyinka inay tahay ee marfuucahoo nebigu yidhi: idaa qadaa axadukum asalaata fii masjidihi, mid idinka idinka mid ihi masaajidkiisa markuu salaada ku soo tukado, falyajcal libeytihi nasiiban min salaatihi, salaadiisa wax un ka mid oo haafkeed iyo nasiibkeed iyo dheefteeda guriga ha ka siiyo, guriga ha salaadda ha dhex yeelo. Markaad cishaha tukatid gurigaaga ku sunnayso. Hadduu gurigaaga masaajidka u dhow yahay, salaadda subax guriga kusoo sunnayso, duxada guriga ku tuko, salaatuleilka wixii kuu suurtagala guriga ku tuko. Faa'iidooyin bay leedahay. Kow, ilmahaaga iyo ciyaalkaagu hadday kaa aqoon liitaan salaada iyo qaabka loo tukada way kaa baranayaan. Labo, gurigaa kugu barakoobaya salaaddaa aad tukanaysid. Saddex, maadaamuu gurigiiyo cibaado iyo khayr aad ku camiraysid iyo tukasho, shaydaanku waa ka cararaya, Ilaahina guriguu kugu barakaynaya. Intuba maadaamay jirto, gurigaaga salaad la'aan ha dhigi, salaada tukadu nebigu sal alla alay wasalam, guryahana ku tukada. Qubuurtoo kalena ha ka dhigina. Qubuurta dadka joogaa dee dad mukallafiin oo takliif saaran tahay maahana, waa dadaan tukan. Qubuurtiina meel lagu tukada ma aha. Inaad adiguna qof mayda noqotid oo aan tukan, gurigaagina kal qabri uu noqdo aan lagu tukan, labadaa midna lama ogola. Adiguna qof tukada noqo, gurigaaguna guri lagu tukada ha noqdo. Sidaasaa xoog badan salaada laga hadlaya inay tahay salaada sunnada ah. Xadiidkaasaana caddeeyey. Culammada qaar ka mid ah waxay qabaan xataa waajibaadku waa soo gelayaanoo salaadaha waajibka guriga waa lagu tukan karaa, oo xadiidkan u daliishaday in guriga masaajidka guriga lagu tukada salaada, sidaana u daliishaday. Ayib, marka laakiin sida raajixa waa salaadaha sunnooyinka. Gabdhaha ayaga sunnooyinka iyo waajibkaba gurigooda u khayr badan. Gabadha marka guriga ay ku tukanayso, haddaan ninkeedu guriga ku tukan, macnaheedu ma aha inuu gurigii ayadaa marka loo fiiriyo guriga qabri uma aha, laakiin ninkii marka loo fiiriyo la rabay guriga inuu ku sunnaysto, wax badanoo laga rabay ayuu gabay. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnahooda, sujuudda xubnaheeda laga sujuudayo. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la ifaray. Nebigeennu hadduu yidhahda waxaa la ifaray, dee cidda faraysaa waa Ilaahay.
Ilaahay baa faray. An asjuda, inaan ku dul sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood dushood, aljabhati, wejiga. Wa ashaara, nebigu wuxuu midaaroo tilmaamay, biyadihi, gacantiisa, calaa anfihi, sankiisa dushiisao. Markuu wejiga sheegayey sankana waa raaciyo, wejiga iyo sanku hal xubin bay isla yihiin buu nebigu sal ly slam. Waa xubinta koobaad marka saa u tirso. Iyo walyadayni, labada gacmood. Maaqa xubnood baad haysaa? Maaqaad iga haysaan hadda? Yaa saddex, oo labadii gacmood baad midba xabad ka tirinaysa. Laakiin haddaad labadiiba tirisid oo hal xaba ka soo qaatid, dee markaas waxa weeye toddoba meesha ku imaan mayso. Iyo warijlayni, labada lugood. Ra'da waa la hoos dhigaya haddaad lug u jeedid. Haddaad ra'da gudid, waa nin, warajulayni laba nin bay noqonaysa. Xarakada keliyana macnihii beddelaysa, warajulayni iyo warijlayni. Marka warijlayni iyo labada lugood isku dara, wejiga iyo labada gacmood oo laba laga tiriyey iyo labada lugood, shan baad haysaa, soo maa? Iyo wa atraafi alqadamayni, labada gamadood farahooda, faraha fiidooda. Atraaf waa faraha fiidooda wey. Marka faraha lugaha fiidooda ayuu ka wadaa. Maaqay noqdeen? Toddobadaa inaan ku dul sujuudo ayaa la ifaray. Waxaa kale walaa nakfita, inaanaan laalaabin athiyaaba, dharka, oo markaad rukuucayso iyo markaad sujuudayso haddaad go' qabtid iyo cimaamad iyo ee gabadhii garbasaar weyn hadday wadato iyo marar badan baa laga yaabaa marada inay wejiga hore kusii dhacdo, dhinacyada cimaamaddii kaaga dhacdo, inaadan laalaabin oo marka aadan celcelin. Sababtu waxa weeye qofka maanta o dhan marada laabahayo, saas ku hayo oo maradii soo celinahaya, laba cilo labadaba way haysataay. Mar wuxuu u ekaanayaa qof mutakabirahoo cirkaa isla maray, dhaqankaasna mu'minku ma leh. Waa marka labaadee maryuhu nebigeennaa wuxuu sheegay inay sujuudayaan laftirkooda. Markaad soo celisid marka sujuuddaad u diidanta, adna waa sujuudaysaa, iyana waa u diidaysaa, sax ma ah? Hadday maradu kaa soo dhacdo adoo sujuudaya, faraha ka qaad. Maradaan ka hadlayna haddaba waxaan cawro kugu asturayn. Maradii cawradu kugu asturaydba hadday kaa bido, aad leedahay waa sujuudee, faraha ka qaad. Madoo qawanan baa taaganaysaa marka ka daba tago oo isku celi markaa. Wala shacra, tintana inaanaan laalaabin ayadana. Oo waa maxay? Markaad tukanaysid inaad tidhaahdid, timo badan baa dadka qaarkood leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa markuu sujuudaya timihiisa hortiisa inay ku dhacaan, dhinacyadoo kale qaar ka daataan. Faraha ka qaad. Laftirkoodu waa sujuudayaan, laftirkoodu timuhu waa sujuudayaan. Haddaad marka maanta o dhan laalaabaysa, labada cilaa ku haysanayso, waana ku mashquulinaya, taxarug badan iyo dhaqdhaqaaq badan ugu imaanaya, ayagiina sujuudda u diidan tahay. Sidaa awgeed baa nin saxaabigu intuu arkay mid timihiisa markuu tukanaya saa u dabay, timo dheer buu gadaal u xiray, wuu yidhi: nebigaan waxaan ka maqlay asagoo leh qofka markuu tukanahaya ninkaahi kabaha timaha sidaa dambe u xirxirahayo sujuudda u diidan wuxuu la mid yahay qof gardaduuban oo gardaduub ku tukanaya. Haddii lagu gardaduubo aad tiraahda gardaduub baan ku tukanhaya, xubnihii sujuuddaa qaybi kaa maqan yihin oo gacmihii baa kaa maqan, soo ma? Marka timahaaga iyo dharkaaguba ha sujuudeena, faraha ka qaad. Muslim baa xadiidkan wariyo, rawaahu Muslim. Kaftu thiyaabi ay dammuhaa, isu soo celintooda weeye, iyo wa jamcuhaa, in dharkii la isu soo aruuriyo. Xadiidkani wuxuu tilmaamay toddoba xubnood nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa la ifaray inaan ku dul sujuudo. Wejiga intaynu xubna leenahay xubinta ugu qiimo badan waay wejigu. Markaynu taagannahayna dee jidhkii wejiga iyo madax baa ugu sarreeya. Dullayn aad Ilaahay isu dullaynaysid iyo addoonnimadaada inaad qirsan tahay darteed baad wejiga dhulka u dhigaysa. Markaad wejiga dhulka dhigtid, waxaa shaydaana caalamka jooga waa qaracmaya. Nabigeennaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, markastoo aad sujuudid intuu ooyuu shaydaanku wuxuu leeyahay: yaa weylahu, hooggiise inkaari ha ku dhacdo, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Bani aadamka sujuud baa la faray, deedna wuu fartoomay oo wuu sujuuday, abaalkiisuna jannuu noqday. Wa umirtu bisujuudi, anigana sujuud baa la faray, fa abaytu, waan diiday, faliya naaru, naar baan leeyahay. Isagii baa marka wuxuu isku xukumayaa inuu ahlu naar yahay, waa ooyayaa, waa qaracmaya, hoog iyo inkaarahay ugu dhacdu leeyahay. Marka inaad shaydaan ciil badid oo ka xanaajisid oo murugo iyo walwal u dushid oo.
Oo maalin walba inuu isku markhaati furo inuu ahlu naar yahay aad ka shaqaysaaye, waxay ku tusinaysaa shaydaan inaad ka guulaysatay. Sidaa awgeed sujuudda ogow, ha yaraysanin. Qur-aanka markaad akhrinayso sujuudu tilaawa kugu timaado waa sunna. Nicma markay kuu soo cusboonaato sujuudu shukri waa kuu bannaanta iyo farxad inaad u sujuudid. Sujuuddii markii qur-aankii, sunnadii iyo waxa weeyaan salaadihii waajibka ahaa aad tukanaysay sujuud, Ilaahay baa kugu jecel. Marka acmaasha kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ayib, wejigaasaad marka dhulka dhigaysaa iyo sankaba waa israacinaysaa. Hadduusan qofkii wejiga dhulka dhigin, dee sujuudi u ansixi mayso. Wejiga dhulka dhigin, dee meeshii lagu sujuudayaan ka waran? Hadda dhulkuma sujuuda, roog baa ku sujuudanay, soo maa? Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa meeshii lagu sujuuday. Ka waran maaska iyo dadkay u xiran yihiin, gabadhii oo shareeran, qofkiioo waxaa weeye koofiyad imaamka halkaan uu keensado intaaba uu ku qarsaday, ama cimaamadaha qaarkood dadka halkaan ay keenaan oo isqarinahayaan, ka waran haddana uu gudul sujuudayo? Shaaficiyadu waxay leeyihiin may, ma ansaxayso, wejigaagu waa inuu fiidan yahay. Jamaahiirta laakiin culammada kale ee muslimiinta waxay u badan yihiin sujuuddaasi inay ansaxayso. Culammada kalaa sidaa u badan, jamaahiirta kaleeto muslimiintaasay u badan yihiin culammadooda. Ayib, munaasabadu marka waa maxay? Wejiga iyo sankaba dhulka wada dhig. Haddaadan sankii dhulka dhigin laakiin wejiga aad dhigtid, ka warran, salaaddii ma ansaxaysaa mise waa ansaxaysa? Waa laysku haystaa. Culamada qaar waxay leeyihiin may, labadaba waa inaad wada dhigtay, haddaadan midkoodna midkood ka maqan yahay salaaddaasi ma ansaxayso. Qaarna waxay leeyihiin waxaa asala waa wejiga, sanku hadduu dhulkii ka qaadan yahay dhib ma leh bay leeyihiin, sunnaa dhaaftay. Qaarna waxay leeyihiin may, uma jirto. Iyo walyadayni, labada gacmood. Labada gacmood oo laga hadlaayo waa calaacalaha, weliba waa intaa cad. Haddaad markaad sujuudaysa saa u laabatid oo tidhahda anaaba kitaab ku soo maray Ramadaankiiyo walyadayni baa la yidhi, yadaynkiina waa kuwaana, waa labadii gacmoodood aad tidhaahdid oo gacanta qaybteedii bannaanka ahayd aad sidaa u dhigtid, kuma ansaxaysa sujuuddaas. Calaacalahaas waa weliba waa inaad qiblada u jeedisa. Dadka qaar baa arkaysa saasuu isugu soo jeedinaya, may. Qaarna waxaad arkaysaa waa kala jeedinayaan, may. Qiblada u wada jeedi, dhulkana ku hay, farahoodana dhulka saar. Iyo warijlayni, labada lugood. Dee qofkii labadii lugood waxaa weeye waxaa la rabaa war rukbatayn baa halkaa la rabaa. Alyadayn walrijlayn waa labada jilib baa loola jeeda. Labada jilibna waa inay dhulka kuu yaallaan, labada jilib waa inay dhulka kuu yaallaan. Iyo wa atraafi alqadamayni, labada lugood farahooda foodooda. Faraha foodda lugaha markaad dhigaysid waa inay kuu jaban yihiin oo weliba laftirkooda qiblada ay kugu jeedaan. Ka warran dadka qaar baad arkaysaa markuu sujuudsan yahay farihii buu laabanaya, markaasuu qaybtan kale dhulka dhiganaya. Culummada qaar baa waxay qabaan salaadaas uma ansixin. Qofkii marka 20 sano lugaha saa u laabanahay, kuwaasu waxay leeyihiin 20 sano usan salaad tukan. Qaarna waxay leeyihiin mar un hadduu lugihiiba dhulka dhigay oo farihii ama dhabarkoodu ha yaallo ama foodoodu ha taale wax uu dhulka dhigay, inaan salaadiisii baatilnimo ku xukunna ma awoodi karnee, wuu tukaday baynu leeahay. Si ishkaalkaas baa ugu baxday, waxaa la isla ogol yahay inay saan ugu fiican tahay faraha lugaha foodooda dhigo, weliba jabi, qiblada usii jeedi waa haddaa awoodi karti. Timahaaga iyo maryahana waa sidaan sheegnay oo markii aad tukanaysid maryaha ha ku mashquulin maanta dhan, tan soo qabo oo tan saas dhaho, tii xagga u dhacday soo qabo, meella waa ku mashquulinaya, meella takabur bay u ekaan, meella maryihii iyo timihii oo sujuudayay baad maanta dhan celcelinaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.